Mustaqbalka Israa'iilna wuu soo dhaweynayaa da'deeda.
Wuu dedejinaya.
Haa, cadow badan buu samaynayaa. Marka tafawuqa sarraynta uu sarreeyo hubku kama dhigna tafawuq akhlaaqi wa xadaari, civilization ahaan inaad dadka sarraysid iyo moral ahaan, ethic ahaan, dhaqan ahaan ma sarraysid, laakiin waa laga yaabaa inay technology ahaan sarraysid, laakiin technologiga saas markaa sarraysid kuma siinayo waxa la dhahdo alkhuluud alxadaari, waxa loo yaqaano inay waarto xadaaradaada iyo albaxnimadaada. Waa kaas.
Gartay. Sheekh, waxaynu niri waxaanu ka dhigaynaa shan cutub maanta.
Kaas.
Cutubkaas koowaad halkaas haddaan uga soo baxno, cutubka labaad waxaan jeclaan lahaa inaan ku eegno dagaalkan muxuu uga duwan yahay dagaaladii hore.
Sax.
Sidaas daraaddeed su-aasha koowaad oo cutubkan labaad aan kaa weydiinayana ay noqoto istaraatiijiyadda dagaalkan uu leeyahay maxay tahay?
Okay, waa su-aal muhiim su-aashaasi. Okay, jazaaka Allah kheer. Horta dagaalkan wuxuu leeyahay istaraatiijiya murakaba wax loo yaqaan.
Isa saarsaaranta.
Waa istaraatiijiyad isa saarsaaran.
Gartay.
Waxayna nooga baahan tahay waxaan u bixinayno istaraatiijiya tafkiikiya inaan furfurno.
Marka istaraatiijiyadda isa saarsaaran waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad kale oo lagu furfuro.
Oo lagu furfuro.
Ku soco.
Istaraatiijiyadda isa saaran waxa weeyaan markaan isku keenno hadal qura, mid qura haddaan u bixino, waxay ka dhigan tahay tagyiir annidaam fi Iiraan.
Regime change.
Waa in nidaamka maamula dalka Iiraan waa in la bedilo. Waa istaraatiijiyad murakaba. Ayaa dejiyey? Waxaa dejiyey saddexdii qolaan sheegnay. Israa'iil way dejisatay, Maraykankuna uu u degsan yahay, qolada la dhahdo midigta fogna way u degsan tahay. Markaas maxaan odhanay? Waa murakab, way isku waafaqsan yihiin saddexdooduba inaad la sameeyo. Laakiin su-aashu wax weeyaan kayf, sidee nidaamkan loo bedeli karaa? Waxaa la waa in la raaco ahdaaf istaraatiijiya oo ijraa'iya. Waxay ka tahay in la dejiyo ujeedooyin istaraatiijiya oo lasii marayo. Ijraa'igu waa procedure lasii raacayo.
Processkii, haa.
Processka lagu gaadhayo kan weyn waa in lasii raaco. Waxay dhahdeen tagyiiru nidaam min addaakhil, nidaamka gudahaan ka bedelo. Waxay soo bandhigeen saddex. Waan furfuraynaa imika.
Sax, kow.
Waxaa lagu akrinayana waa gudaha yar ee Maraykanka laga maamulo. Kow, in dadka la kiciyo oo dadka guduhu markay kacaan ay nidaamka ridaan, gargaarna la siiyo. Waa lasoo sameeyey, way fashilantay. Laba, waxaa la yidhi waa in la sameeyo midig bidixda muslimka Iiraaniyiinta, islaamiyiinta Iiraaniyiinta ee usuuliyiinta ah ee qolada bidixda ah oo kasoo horjeeda Khamenei iyo adeega han soo jiidano, oo uu ka mid yahay madaxweynuhu Pezeshkian, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji, oo uu ka mid yahay maxaa dhahdaa, madaxweynihii hore Khatami. Nooc kuwaasi han ku bedilno oo han la sheekaysano. Arrin kale, ciidanka iyo xaraskaan isku dirno. Xaraska ka sarreeya ciidanka. Marka xarasku waa ilaalada towradda, waana ciidanka khaaska yani. Kuwana waa ciidankii waddanka.
Gartay.
Ciidanka waddanka qaar badani waxay aaminsan yihiin haamish inay yihiin in la yaraysto. Kuwaas han ku kicino. Labadaas maxay noqonayaan? Waa tagyiir min addaakhil. Waa midda Maraykanka uu dejiyo weyaan. Midda saddexaad waxay dhahdeen tagyiir min addaakhil oo laakiin labadaa midna ahayn, oo ah dad u bixiyey khudbadda ku jirtay madaxweynaha Trump alwataniyiin, dadka wataniyiinta ah. Su-aasha aad baa loo baaraya, man hum alwataniyuun, muxuu uga jeedaa? Dadka ha ku bedilo maya, intaasoo dhan maaha. Diraasaadkii waxay keeneen in dowladda Iiraan min addaakhil ay xoog badan tahay, nidaamku uu xoog wen yahay. Waxay sheegayaan diraasaad cilmi oo la sameeyey 55% shacbiga Iiraan nidaamku la jira.
Nambar badan.
Waxaa kaloo la sheegayaa dadka nidaamka ula jira saddex qolo weeyaan: dad ula jira ideolojiyad ahaan, fikrad ahaan, dad ula jira masaalix oo ku bararay oo ku xoolaystay.
Dhuumaa u furan.
Masaalixdoodaa ku jira. Dadkaasi waxaa kusii xidhan boqolaal tobaniyo malyuun yaa ku xidhan waddanka ah oo ay shaqaalo siiyaan, xabay siiyaan. Waxaa jira dad la dhahdo raggii baayac mushtarka, tijaarta, Rag waxaa jira ka shaqeeya mukhadaraadka oo maaragtay Afghanistan iyo Iiraan ka dhex adduunka u dhoofiya. Madhabka shiiciguna uu ogol yahay in arrimaha laga shaqaysan karo wax badan.
Mar hadduu income yahay.
Ifsaad baa ifsaad shucuub alukhra, in shucuubta kale la baabi'iyo limaslaxati almuslimiin ashiica fi Iiraan. Jacfariyadda waa madhab ka mid ah waxa Iiraan. Waxyaalada kale waxaas laga shaqeynaya. Midda saddexaad oo maaragtay xoogga u keenaysa wax weeyaan dad iskugu jira addamju bayna alideolojiyiina walmaslixiyiin. Marka 55% kaa bay yihiin, dad yar marka maaha. Nidaamka markaa lama ridi karo, laakiin marka Israa'iil waxay soo bandhigtay tafkiikii in lagu rido nidaamka laba dariiq.
Kow.
Dagaalkaasi waa inuu noqdo sariic. Sariic suu noqon karaya? Waa inaan layno madaxda. Markaan madaxda layno waan gaadhayna hadafkeeni.
Dadka isku dhex yaacaya.
Haa, waa la isku waayayaana oo madaxdii iyaad amarka bixina, hagee laga bixina, waa la isku waayayaa.
Wareer baa dhacaya, haa.
Arrinta labaad ee muhiimka ah wax weeyaan ay soo bandhigeen, waxay u bixiyeen Iiraan waxay noo tahay muhadid wujuudi, jiritaankeenna halis ku jira. Anagu inaan badaxda qabsanaan rabna maaha. Jiritaankeennaaba halis ku jira. Marka maxaa inaan samayna ay tahay? Waa inaan Iiraan isaalayno. Si aan u isaalaynana waa inaan dagaal haddii uu noqon karo inuu socdo 2 usbuuc waa inuu sii socdo. Marka taasina waa tafkiikii. Marka maxaan leenahay? Hadafka istaraatiijiga ah ee dagaalkan laga leeyahay waxa weeyaan in nidaamka Iiraan la bedelo, sidii loo bedeli karayba Loo bedelo.
loo bedelo. Gartay. Taasi waxay istaraatiijiyadda dagaalkan uu leeyahay maxay tahay? Balse cutubkan laftirkiisa su-aashiisa labaad waxaan rabay inaan ku weydiiyo: Iiraan iyadu laftirkeedu istaraatiijiyad ma leedahay se maxay tahay istaraatiijiyadeeda?
Waxaan akhrinayay saaka mise xalay waxaan akhrinayay maqaal. Maqaalkaas waxaa qoran nin istaraatiijiya. Wuxuu yidhi: man yantasir waman yanhazim. Istaraatiijiya buu ku daray. Yaa adkaan, yaana burburi, yaa maaragtay dagaal ku guuleysan, yaa laga guuleysan, si istaraatiijiya. Wuxuu yidhi labadan hadaf ee Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin, nidaamka ha la bedilo, ha la sameeyo saaxiibo aan leenahay. Waa istaraatiijigaasi. Labo, Iiraan hadafka ay leedahay iyadu waa maxay? Nidaamku inuu ishaysto iyo inayna jebin oo laga adkaan.
Gartay.
Okay, dagaalku kii 12-ka cisho ahaa istaraatiijiyadii laga lahaa lama gaadhin, soomeen? Laakiin waa la daciifiyey dowladda Iiraan. Maantana laba goor in ka badan baa lasii daciifin ama saddex goor. Laakiin haddii Iiraan ay ku guuleysato, wayna wadaaye, in ay ka baxdo in nidaamka la burburiyo, iyadoo waxay u tahay guul. Inay dagaalka adkaata mahaydo, in aanan nidaamkeyga la burburin oo Iiraan nidaamkeygu sii jiro, maxay u tahay iyada markaas? Guulay u tahay.
Gool.
Marka man yantasirti, wuxuu yidhi tantasiru Iiraan xiinamaa laa yanhazimu nidaamuha.
Nidaamkeeda haddii uusan burburin, way guulaysatay.
burburin, Way guulaysatay. Arrinta labaad wuxuu yidhi Iiraan way guulaysatay haddii ay Israa'iil u diido nolol. Nolosha waa maxay? Waa maanta maalintii labaad saddexaad baa la galayaa ee dadka Israa'iil ay ku jiraan hogog wuu qofna dadku waxay sitaan baa ladhihi xafaadaat atfaalki ayay sitaan.
Daybaro.
3.5 malyuun baa dhulka hoos fadhida.
Cajiib.
Saaka emergencyga dowladdii Israa'iil waxaa la gashay emergency. Waxaa la yidhi waxaan ku shiraynaa ya mobeelada sida iskula hadlayeen magaalada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo Signal baan ku shiraynaa.
Signalka.
Maxaa ka baqeen? Waxaa dhacday magaalo la dhahdo, xaafad la dhahdo Beit Shumays oo ku taalla Qudus, iyaa lasoo tuuray madfac amba saaruukh dhulka hoostiisa taga.
Gartay.
Wuxuu ugu tagay dadkii malji'ii hoose ku jireen.
Sagaal qof baa dhimatay, 27 qofna waa dhaawac. Soo ma garan?
Marka malji iyo hoos ahaa ee godadka la galay xataa waa lagu badbaadi lahaa.
Marka dowladdana meel ay ku shiraysay lama iclaamin. Israa'iil waa la garaacay. Marka istaraatiijiyaddii marka waxay keentay in la dhahdo ma shiri karnaba, laisma arki karo.
Walatajidanahum axrasa annaasi cala xayaat.
Calaa xayaat. Okay, maxaa dhacay markaa? Dowladda Iiraan marka waxay ku guulaysatay, sida uu yidhi Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yihi way dhammaatay, waxaana nii diidaynaa hurdo.
Ma nasan doontaan.
Ma nasan doontaan, mana aamusi doono safaaraat lindaarka.
Alarmka qaylinaya.
Alarmka qaylinaya, digniinta sheegaya.
Warningka ha.
Ma aamusayo. Walidaalika xalay iyo habeen hore wuxuu garaacmay 90 jeer.
Hurdo waa tagtay.
Tel Aviv dhexdeeda. Marka waxay ka dhigan tahay waan baabi'inay, maxaa la dhahdaa, sawaariikhdii Iiraan iyo sawaariikhdan soo socota.
Ee uu alarmka la qaylinayo.
Oo weliba istaraatiijiyadda Iiraan way bedeshay, ma wada isticmaalayso hubkii oo dhan. Walidaalika saaka waxaa kacay baashi B, diyaaraddii weyneyd ee Maraykanka.
B2.
B2 oo ka kacday xaggan Maraykanka ka kacday.
Missouri.
11 saacadood buu sii socotay ilaa iyo Iiraan. Waxay soo garaacaysay meelaha hubka laga soo aanyo oo Israa'iil ay gaali weyday. Hubka ay ku jiraan bay Israa'iil gaari weyday. Intay soo baxaan ay garaacan garaacan bay hoy ku noqonayaan. Hogga qaar waxay sheegaan 500, 600 oo mitir bay ka hooseysaa meeshay fadhiyaan.
Foge.
Fog yahay. Marka Israa'iil ma haysato hubay ku gaadho.
Marka ninkii istaraatiijiga ahaad akhrisay wuxuu leeyahay haddii ay nolol u diido Israa'iiliyiinta guushooda.
Laanna Israa'iil ma taxamuli karto khasaare intaa leeg, ma taxamuli karto. Maraykankana waxay taagan yihiin dad fara badani, America awalan, first America, waxay taagan yihiin lacagtu maxay Israa'iil ku socotaa inta leeg? Iyadana ma xambaari karayso amaan maaragtay intaa in ka badan.
Weliba doorashooyinkii midtermka soo dhow.
Batroolka Wayna istaagtay, maxaan ku dhahdaa, diyaaradihii wax ka baxay, wax soo galay ma jiro. Aylaat bay ka bixi jirtay oo u dhaxaysaa Urdun, iyadna waa dagaalku ku socda badi mal Xayfo badeedii ku socdaa. Marka way xidhan tahay dowladdii Israa'iil. Marka dowladda Israa'iil waa mutafawiq xagga hawada, way garaacaysaa, way leynaysaa madax badan, saa sheegi doono, laakiinse yaa guuleysanaya? Marka waxaa la eegi doonaa Maraykanka iyo Israa'iil waxay guuleysanayaan labada hadaf bay leeyihin markay gaadhaan, oo ah in nidaamka la bedelo amba in nidaamka laga soo dhex saaro dad iyagu ay leeyihiin, sidii maaragtay Venezuela.
Gartay.
Israa'iilna, Iiraan waxay guuleysanaysaa markuu nidaamku dhici waayo, waa la baro soo maha, ambase markay Israa'iil nasa weydo, ay Israa'iil tiraahdo dagaalkaa la joojiyo, sidii caadigeygii.
Sidaad socota.
Iiraan ay ka tiraahdo, Maraykan tiraahdo, Maraykano hala bilaabo sheekadii, dagaalka naga joojiya.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, mahadsanid. Waxaan u gelaynaa cutubka saddexaad oo aan ku eegi doono horta hogaamiyaha Iiraan ee hadda la dilay, Cali Khamenei, iyo cawaaqibta ka dhalan karta dilkiisa. Su-aasha koowaad oo raba inaan ku weydiiyana waxay noqon doontaa, waa ayo horta Cali Khamenei? Maxaa isaga loo beegsaday markii hadda dagaalka la bilaabay?
Okay, su-aal fiican way su-aashaasi. Horta Cali Alkhamani waa hogaanka sare ee dowladda Iiraan buu ahaa. Cali Khamenei markaad u fiirsatid storigiisu waa cajiib, maaha caadi, waa shaksi aan caadi ahayn. Cali Alkhameni magaciisa runta waxaa dhahdaa Cali bin Garaad Jarad Alxuseyni. Wuxuu sheegtaa inuu galayo abtirsiintii Ahlubeytka. Alxuseyni Alkhameni, haddaad aragtid koofiyadda madow shiicada iyo koofiyad maanaa cimaamadda madow iyo cimaamadda caday.
Duubka macnaha.
Duubka madow waa duubkii Ahlubeytka iyo ka dhigatay agtooda. Kacadna waa sheekhun baa tahay.
Madowga marka qof walba ma xiran karo.
Ma xidhan karayo. Waa qof geeriyeysan baa xidhaya. Ahlubeytkii dadku geeriyeysan baa xidhanaya, waa ahlubeytkii hadee ayay sheegayaan.
Gartay.
Okay, ninkaasi wuxuu dhashay waqti nin weyn buu ahaa, 90kiibu ku dhawaaday.
86 sano hadda ku dhintay.
Wuxuu 19kii Abril buu dhashay 1939kii. Ninkaasi Tacliinta wuxuu soo sameeyey tacliinta diiniga ah.